Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa kheyrta qaaliga meel kastoonka dacaliisa ka joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil Bilood idile mar kale isku soo noqosho xisla mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno, falcelin aynu ka bixino, una ducayno. Maasha Allah baynu leenahay. Marka koowaad waa Faarax Murtiile oo soo nabad kacay. Barnaamij aad u dheerna laga qabtay. Dadka qaar markii ay ka hadlayeen waa naxay, waxaaban moodayba inay leeyihiin wuu dhintay iyo hadallo noocaasa, laakiinse horaa loo yidhi sixun wax sheeg sixir waa ka daran yahay.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Laakiin dadku badankoodu waxay ka hadlayeen arrin aada uga yaabisay oo Faarax Murtiile laftigiisa intuu ka yaabay uu bulshada usoo bandhigay. Kolley qof kastaaba maalintiisu dhimanaya, balse qofku marka uu suuxo waa qaybna waa kasoo jeedaa, wax waa yaro dareemaya, sina waa dee waxba ma dareemayo, sina waa u suuxsan yahay oo marxaladiisu nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa. Sida aawadeed waxbaan yaro dareemayay buu yidhi. Sheekadaasu ka sheekeynayay oo noloshiisa runtii intii ugu halista badnayd ee dhaawicii kasoo gaadhay cariga Ingiriiska, isaga iyo inantii youtuberada ahayd ee cameramaanka ahayd ee khatarta ahayd ee camera woman bay oranay, cameramaanku waa ninka Fayse Amir. Si kastoy ahaataba, bal waxay doonayay barnaamijka in yaroo kamid ah inaad ila yaro dhugataan oo idin yaro kala baxo Faarax Murtiile iyo kaftankiisii iyo arrintii ugu qisadii ugu adkayd ee uu runtii la kulmay. Boorta qaybtan ila soo eega.
Koobaad, anigu Tog Dheer baan ku dhashay. Waxa aan fanka ka bilaabay Abu Dhabi. Fanku maaha fan aan bilaabay, fan hibaa buu ahaa. Fan anigoo yar oo 5 jiraba aan gabayo layga sheegayey inaan gabi jiray, 5 jir, 6 jir, 7 jir. Waxaan garanaya mar orientation meel ah ay hooyaday i geysay, dabeetana aan ku cararay tiyaatarkii oo mikrofoonka aan qabsaday oo aan hees qaaday. Heesta iyo midhahaba anaa lahaa. Markaa 6 jir baan ahaa baa layidhi. Hooyaday iga soo daba cararto, haddana ay xishooto dib u noqotay, alla iga soo qabtaay. Heestu waxayd: "Gabadhan jeclaaba dhulkaa layga aadee, ma dhintaa ma dhoofaa mayiiska wuracaa." Hees noocaasoo laxanka iyo midhaha meelaan ka keenay la garanayo.
Waa hagaag. Tan wuxuu kaga hadlayaa waqtigii uu bilaabay fanka iyo suugaanta. Macnaha waxaan kusoo bilaabay buu yidhi hees yar uu tiriyey, meel aan eryada iyo laxan ka keenay ma garanayo buu yidhi, laakiin anigoo wato baan is arkay. Wallaahi waa qosol midhan, waana qof loo baahan yahay oo mujaajilaysta buuxa weeye. Balse aynu ku socono muuqaalka intii ugu marxaladii ugu dhibta badnayd ee ugu naxdinta badnayd, ugu argagaxa badnayd waa tane.
Baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ashahaadanaya, iyadoo oo gaariga la jarjarayo oo leeda boriga ka soo saara, haddaana ismaqlay anuu ashahaadanaya, anuu ismaqlay. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaan dhintay. Markaasay ilahayn waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday, no mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadeydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan koomada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen oo halkan ku jirta halkaa aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Waa hagaag, waad ujeedaan kolley adduunyada qof kastaba waxbaa ka nixiya, waxbaana ugu layaab badnaada. Sidoo kale marka taa laga yimaado, isagoo oo nool dad badan ay ka been abuurteen, yidhaahdeen wuu dhintay, taasoo isagana ka nixisay, faamiligiisii iyo bulshadiisii iyo dadkii jeclaa iyo taageerayaashiisiiba ka nixisay. Si kastoy ahaataba, Faarax Murtiile oo dadkaa waa cafiyey, sidaan arkayay maruu muuqaal dubay, waan cafiyey buu yidhi, balse waan noolahay. Iminkana waxa uu ka sheekeynayaa sidii ay wax u gaadheen kabacdi dhaawicii, kadib markii uu dhaawacmay kadib weliba markuu dhakhtarka ka soo baxay weeye. Si kastoy ahaataba, kolley qofka la jecel yahay wuxunbaa lagu xasuustaa. Isaga waa qof xagga fanka meelo badan laga xasuusto, inta ugu badan laga xasuusto, xagga hadday tahay suugaanta, xagga hadday tahay jilista, xagga hadday tahay kaqosninta iyo ereyo curinta. Macnaha waa qof waxyaabo badan lagu xasuusto, waana qof jecel mar kasta waxyaabaha bulshada ka dhex taagan ama arrimaha bulshada dhexdeeda ka jira inuu ka sameeyo maasooyin, gabayo, heeso, filimaan, waxyaaba noocaasa oo aad u fara badan, isagoo dadka mararka qaar dareensiinaya soomaalinimada, isagoo mararka qaar dadka dareensiinaya waxyaabaha dhibaatada ay qabyaaladu ay leedahay. Waa qof runtii meelo badan Fanka ka matala mar kastana isagoo da'daas ah haddana jecel inuu jiilkeenan iyo jiilka inaga dambeeya iyo jiilka inaga sarreeya, inaga weynayn, inaga dadka inaga weyn ah, intaas oo jiilba isaga oo jecel in ay wada fahmaan. Macnaha wuxuu isagu fahmayo qura ama jiilal dadkii la jiilka ay fahmayaan oo qura ma soo matalo. Waxa uu soo matelaa waxyaabo badan oo jiilalkan hadda jira ay runtii ay dee fahmi karaan. Si kastoo ay ahaataba, waraysigana waxaa ka qaaday weriye caan ah oo si fiican loo wada garanayo. Weriyahaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa waa Cabdixaafid Maxamuud, waana weriye weyn oo caan ah ee runtii barnaamijyo kala duwanna soo daaya, oo runtii channelkiisana aad aan ugu taxanahay. Si kastoo ay ahaataba, dee Faarax Murtile barnaamijka laga duubay 30 mirir buu gaadhayay, manaynan ka wada bogan karaynin, balse in yar oo kamid ah oo intii iigu layaabka badnayd ah xagga dambe ayadana idiin marin doonaa oo waad dhegaysan doontaan. Balse dadka qaar marka ay dadka ka hadlayaan ama qofkii ay doonayaan inay warbixintiisa soo gudbiyaan, waxaan kala talinaya youtuberada qaar inaanay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, subxaan Allah, walaa xawla walaa quwa, xabaasha, iilka, masaska, waxyaabaha dadkaad soo agdhigaysaan ha laga daayo. War qof kasta qabriga wax uu la kulmayo cidna ma ogaan karto. Qof dhan baa intaad xabaal soo agdhigtaan baad masna soo agdhigaysaan, iyo adiga kuu soo waxdiyooday oo kuu sheegay qofka inuu xabaasha ku jiro, weliba inuu masas la kulmay. Taas adiga laftigeyga dembi kugu tahay ee ma aha midaad qofka waxyeelaynayso. Qof kastow naftaada u turo, noloshaada u turo. Macnaha anigu kama wado aniga ii tura, mana ka wado qofkan u tura, ee qof kastaa naftiisa ha u turo. Naftaada beenta ha barin, naftaada xumaanta ha barin, naftaada dadka xumaantooda inay ka shaqayso ha barin. Haddii aad intaa barto ood naftaada xumaanta aad barto, adiga ayay wax ku yeelaynaysaa ee dadka kale waxba ma yeelaynayso. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa walaakiin Halabuur Caawi bilowdi leh Faarax Murtiile soo nabadkac. Sidoo kale waxaa jirtay fanaanadii caanka ahayd ee Aamina Dhool oo si fiican aad u wada garanaysaan, oo iyadana runtii xaalad adag ku jirta. Ayadana waxaan codsanayaa inaad usoo ducaysaan, dhammaanteedna aynu wada ducayno. Waynoo kala dambe ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigan ku kulano iyo walaakin Halabuur Caawi bilowdi leh. Bye bye.